Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan. Salaanta islaamka ee kor aan kusoo sheegay baan idinku salaamay. Salaan kadib, soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan si danta aan leenahay ay u gaadhaan laba qodob, laba qolo inaad gaadhsiisaanna waan idinka rajaynayaa. Waa waxaan sheerta u raadinayo. Garaadada Absame ee Garaad Kulmihii uu hogaaminaya ee Hargeysa ka hadlay inaad gaadhsiisaan waan rabaa. Dhinac Cagjar iyo nimanka Jigjiga jooga ee cadow aan ogaadeenahayn aan lahayn inaad gaadhsiisaanna waan rabaa. Labada qoloba inaad gaadhsiisaan baan rabaa. Waxaan ku dheeraan doonaa oon aad uga hadli doonaa haddii aan la idmo arrinta degaanka Ogaadeen, aniga oo ka sheekayn doona taariikh, aniga oo ka sheekayn doona deegaanku wuxuu soo maray, aniga oo ka hadli doona xaaladda hadda taagan, aniga oo ka hadli doona dhinac Cagjar waxa uu yahay. Intaasoo dhan waan ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Ani iyo dhinac Cagjar qabriga un baanu isla geli ee dayn mahayo, sababtoo ah qofku waxa uu yahay in la sheego cayna maha, cadaabna ma aha. Shaksiga ay dhibaysana I don't care, hadduu isaga jifa isaga dhigahayo, hadduu qof kale yahay. Dadka degaanka jooga iyo degaanku wuxuu yahayna waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo maanta. Okay, sheergaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninba waxaa laga sheegay wartaladii baaday laba tala dhexdood soo tala kuma korodho. Nimanka garaadada, garaada anigu ragaan aqoon u leeyahay oo raggii Absame ee cuqaasha ahaa ee Absame hoggaamin jiray ee aan aqaanay ah aan kuma jiranin. Garaad Kulmiye inuu boqortooyadii saldanada ee Garaad Kulmiye Garaad Wilwaal kasoo jeeda ahaa, laakiin ragga anigu aan aqaanay ee magaca lahaa ma aha. Waxaa kaloo sheegayaa oo aan caddaynayaa Cabdiili ninkii la odhan jiray, nin walba oo magac lahaa oo gobolka Ogaadeen u dhashay wuxuu ku sameeyey wax la yidhaahdo dabal. Garaadada hadda Sool, Garaad Jaamac oo garaadkii guuda Dhulbaanta ah, iyo doorka waxaan ka warhayaa markii uu fikirkooda qaadan waayay, isaguna uu dabaqoodhi inuu noqdo uu diiday, inay kuwa kale ka garab sameeyeen. Horta Maxamed Duulane, Maxamed Duulane oo ah ugaaskii boqortooyadii Nuur Cuburiye oo ugaaskii Absame ee guud ah waa joogaa. Raggii cuqaasha ahaa ee caaqilka ahaa ay taladu ka goyi jirtay Absamana waa joogaa. Anu nimankaas raggii anigu aan aqaanay nin kagama arag. Garaad Kulmiyana waa wiil yaroo hadda ay arrintu yacnaha deni way waadiya hadduu raganimadeedi leeyahay, laakiin ma aha raggii anigu aan aqaanay ee Absame ee taladu ka go'day ma aha. Anuu qofka bini aadamkaa wajacaabud ma noqdo. Waxaa jira in dhabtaa umaan sheegaa aynuu dad badan oo dhibsanayaan ay jiraan. Garaadkaada wax u dhibtay baa iska dhahaysaan, sheekooyin kalaad la kacaysaan, laakiin xaqiiqda waxaa weeye Absame meel uu garaad ku doortay oo garaad ba hebel noo yahay yidhi ma jirto. Waa xaqiiqda dhabtaa. Intaasoo hadal ku dhaya Cabdiilay raggii magaca lahaa ee Absame nin walba intuu yidhi media ka hadalo caytan oo uu diiday, ninkii diiday oo dhan wuxuu ku sameeyey inuu nin kale ka gara magacaabo. Garaadka Absame ree Garaad Wilwaal inay leeyihaa xaqiiq wey, laakiin ninkii lahaa ee dhaxalka u lahaa waa taagan yahay. Cabdi Ilayna intuu soo qabtay buu yidhi caytan oo uu diiday oo uu xidhay. Waxaana hayaa taariikhda in garaadkan kale uu Cabdi Iley waqtigaa isaga ah uu raggii uu ka gara magacaabayay ragga uu ka dhigay. Anugu hadalka ma qariyo, kama sinaysta hadalka. Meel marka inta la isugu yimid la yidhi garaad Absamaad noo tahay ina Garaad Kulmiyow ma jirto. Anaa hadalkaa idin sababtaanu leeyahay waxaa kada dhabtaa ninkii ogaa ee taariikhda la socdayna waa ogyahay. Taa aan ka gudbo. Qofku marka uu hadlahayo hadalkiisa waxaa fiican inuu xaqiiqda ku salaysan yahay. Laablakac ma aha, nin jeclaysi ma aha, cayb ma aha, cadaab ma aha, afxumana ma aha. Nin walba adigu meeshaa dooni lahaa. Taasuna waa midda aan soo dhaadhaco. Intaasu waa introduce odayaasha idoor baanu iyo Dhulmaantaan heshiisiinaynaa lahaa oo annagaa isxilqaanay lahaa barashadoodii iyo aqoontoodii oon u sheegaya dadka Soomaaliyeed, weliba aan farta ka saarahayo.
Taas waa qodob. Ta kale, su'aalaa imanaya meeshantada. Nimanka hadalkooda waan dhegaysanay, markii horena waynu dhegaysanay. Su'aalaa meeshan imanaya. Nin Hawiye oo la socday oo hadlahay waan dhegaystay oo le Jamhuuriyadda barakaysan ee sidantada ah. Anugu de waan idin jeclahay. Jamhuuriyadda barakaysan inaad urur samaalo tahay oo adigu aad iidoor jeceshahay oo iidoor aad dabada ka leeleefto waan ognahay, inaad noo sheegtana kaagama baahnin. Taasuu ninka Hawiyaan leeyahay. Ta kale, garaadka waan dhegaystay. Horta su'aasha u horraysa waxaa weeye, Dhulbahanta ma isagaa erge idiin dirsaday oo iidoorna heshiisiya idin yidhi? Maya. Ma iidoor baa idin soo dirsaday oo na heshiisiya yidhi? Xogta aan hayo anigu, ina Cagjar inuu la hadlay Ciro oo heshiis Absaba hala heshiisiye uu yidhi, oo odayaashan ina Cagjar ragga uu ku shaqaystay weye isagu soo abaabulay baan hayaa oo arrintu halka ay ka bilaabatay. Laakiin iyagu waxay dhaheen annagaa isxilqaanay. Sheekada ay dhaheen waa taa. Xaqiiqda dhabta. Ma Dhulbaanta heshiis idinka dalbaday oo iidoor ka dalbaday oo noo ergeeya idin yidhi? Maya. Iidoor baa idinka dalbaday, soo maaha? Kow, khalad buu Dhulbahanta sameeyey. Khaladka uu sameeyena anigu waan sheegahayaa. Khaladka uu sameeyey Dhulbahanta waxaa weeye, nimanka u yimida Absamaa nahay lahaa waa niman Kabla lahaa oo Daarooda. Daarood iyo iidoorna waa siman yihiin. Daarood baa tihiine, annaga nooga ergeyn maysaan oo na heshiisiin maysaane, annagaad nala mid tihiine, meesha aanu ku gowracnaad ku gowracan tihiine, cidda kalena dhex gelaysaane dhex gashaa kaale inay dhahaan oo hadalka ka diidaan anigu waan aaminsanaa shakhsiyan. Laakiin waxaan u fahmay ixtiraam Absame maadaama una dagaalka ku jirin, ixtiraam iyaga ay ixtiraamahayaan inay u qaateen oo ay ka xishoodeen. Waa sax, taas waa mistake. Garashadayda iyo caqligayga inta uu siiyo waa khalad. Iyagoo Absame ah oo Kablo lahaa oo iidoor iyo urur Soomaale iyo Soomaali oo dhan isugu tagtay Dhulbaante, haddii ay Dhulbaante u hiilin waayeen, iidoor baanu idin heshiisiinaynaa inay yidhahdana ceeb bay ku ahayd. Taas waa qodob. Dayloy dabada aad ku asooli maad ku aroortid, maahmaah ba ahayd. Soomaalidu waxay dhahdaa wadaantii reerkeeda keentay yaa ku kala ku darta. Hadalka danta aan ka leeyahay aan sheego, hadalku meel buu dhintaaye. Ina Cagjaro, marka aad adiga iidoor aad Dhulbaanta u diraysa, aad Dhulbaanta heshiisiiya leedahay ee iidoor aad sanka kale leefaysa, inaad jeclahay waa ku ogahay. Inaad adigu urur samaala tahayna waa ku ogahay. Nasabadaadu in ay ogaadeen inaad baabiisan tahayna waa ku ogahay. Ilan hadalku meeshuu yahaa loogu tagaa. Inta aad leefleefayso qolada adigu aad ka tirsan tahay, ilaan adigu waynu isnaqaanaa labadeena, qolada adigu aad ka tirsan tahay ee reer Isaaq marka laga taga reer Cali, qoyska aad ka tirsanayd weeye qoyska ay meeshoodii iidoor u weerarahayay ee laynhaya ee teknikada ku soo weeraray. Wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta meesha ku baxdayna waxaa weeye naftii teeda dar yeeshaa tu kala ku darta. Adigu intaad intaa samaynaysa ee Dhulbaantiya iidoor u kala ergoonayso, reerkiinni iyo meesha adigu aad ku dhaatay baad xallisi. Hadday xiriya kugu jiraan, raganima haddaad leedahay, hadday dadnima kugu jirto. Habartii qoryaha intay qaaday oy guratay kuwii intay la kic weyday kuwo kale yaa rabaa tiri oo ku dartay, soo macluum ma aha? Macluum waa sidaa, taasuna wax macnoo keenta ma jiro. Garaad Kulmiye hadalkiisi waan dhegaystaa, soo laabteen, way idiin hiloobeen, wax walba dhulkay dhigeen, way idiin baahan yihiin. Macnaha ereyga marka la macneeyo macnayo badan buu yeelanayaa. Aqligayga iyo garashadaydu intay siisay macnayowga uu yeelanaya inta aana gelinna, hadal meesha ku jiray ma yahay oo nin ragoo qoodhiyo xeraala oo nin weyne uu ku hadlo oo garaada? Maya. Hadal nin erga ah oo dad inuu heshiisiye rabay ah ma yahay? Maya. Kii la socday wuxuu lahaa Jamhuuriyadda barakaysan. Jamhuuriyaddii barakaysan inta Dhulbahanta intuu qabsaday oo uu qurdubay yuu wuxuu ka dhigay bisad oo disarme ka dhigay.
Markay ugu yartahay 5,000 oo nin baa dagaalka halka sano socday oo Gooja Cadde iyo Laascaano iyo ku dhintay. Welina dagaalkii waa socdaa. Hub baa la isla hor fadhiyaa. Daraada ugu dambaysay baa dhowr iyo 30 laga dilay Iidoor. Ya